Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi, haddii Ilaahay ogolaado, waxaan filayaa muuqaalka kan hadduu kusoo gaaro inaad ka mid tahay dadka nasiibkale Ilaahay agtiis, gaar ahaan haddaaba murugay xum dhibaataad ku sugan tahay. Waa farajkaadii iyo faydidaadii iyo khayrka Ilaahay idinkiis waddadaad ka heli lahayd. Adoo fariistay, niyaduna kaa jabtay, quusna taagan, ayaan gargaarka kan Ilaahay halka kan kuugu furayaa biidni illaahi. Si fiican u dhagayso. Inkastoo murugaysan iyo inkastoo adduunyadu ciriiri ku noqotayna aad garanaysid, guud ahaan dadka dhibaata waa iska haysataa ee u sheergaree lana wadaag biidni illaahi, si aad noola qeybsatay wanaagga iyo ajarka iyo faafintaba. Kuwani waa furayaasha farajka, waa lagu furtaa, Ilaahay waa kuugu furayaa furayaasha farajka wey. Faraj macnaheedu waxaa weeye arrin kugu cakiran meesha ku furdaamin lahayd. Adduunya hadday noqoto, diin hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, magac hadday noqoto, iyo wax kastoo lamid a. Arrin culaysa, arrin aad is leedahay alleelaha maanta meel aad uga fakatid ma jirto, meeshaad uga fakan lahayd weeye, waa jirtaa ayaa aayar, laakiin aadaan ogeyn, waad ilowday, ma raadin. Saa darteed baan ku leeyahay muuqaalkan haddaad daawato, aragtid, dhamaystiratid, sheergaraysid, nasiib baad leedahay. Markaynu leenahay waa furayaashii farajka iyo deeqdaadii meeshaad ka heli lahayd, macnaheedu waxa weeye waxaa nala socda oo aan haysanaa rajo, macnaha amal, yool baan hiigsanaynaa Ilaahay idinkiis. Marka ugu horeyso, furayaasha kowkan ka ah weeye, soo weysayso. Sidaa salaada ugu weyse qaadatid usoo weyse qaado, adoo khushuucsan, adoo Ilaahay u khutuucaya. Kadibna hortiisa laba sujuudood dhac ka sii, bimacnaa rag laba ragcadood ayaa tukanaysaa biidni illaahi. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay magan gasho, tiraada: "Ilaahayow, meel kasta waa iga soo xirxirantay, meel kaloo aan hawsheeda u qaadan ma jirto oo aan xaggaada ahayn, bas khalaas, waa iga dhammaatay, hoo xalli Rabbi hoo arrimahayga." Laba ragcadood baa tukatay habeenka bartamihiisii, saqda dhexe, dadka hurda, sidaas baana u tukatay. Adoo sujuudsan ayaad dalbanaysaa waxaad doonaysid ee kaa maqan ama dhibaatada ku haysata, Ilaahay ka dalbanaysaa in uu kaa dulqaado. Ilaahay wuxuu dabaraa oo uu maamulaa koonka kan, waxa ka socday, waxa soo geliya, waxa ka baxay. Wuxuu maamuli kari waaye naftaada yar iyo waxay u baahan tahay iyo gurigaadan yar iyo culayskaada yar ee ku haysta, miyuu maamuli kari waaye? Ilaahay ka dalab marka, insha Allahu tacaala. Midka xigta waxa weeye in aad joogtaysid ducada, aadan quusan ilaa aad ku dhowaatid meel quusiya oo aad leedahay: "Intaasaan ducaystay, intaasaan ducaystay, bas waaba yaabanahayba ducadii meel eeda ma aqaan." Ilaa aad quus ku dhowaanaysid ducada waad wadaysaa. Mar haddaad quus ku dhowaatay, farajka waa soo socdaa. Xataa idastayasa rusulu buu Ilaahay, marka ay rususheennu quus ku dhowaadeen, quusteen ba yaaban yihiin, aanu badbaadino, farajkeena u yimid buu yidhi. Mar kastoo xaaladda aad gaartid halkaas ugu dambaysa ee dhinjirka aad tagtidna, farajku waa kula socdaa, wuu soo dhaweeya. Markaas qaybta kale waxa weeye furayaasha farajka ka mid a dadka saacidee. Soo ma rabtid adiga in lagu saacideeyo? Ilaahay inuu ku saacideeyo soo ma rabtid? Rafaadkan iyo nolol xumadan iyo dhibkan iyo murugadan iyo walwalkan iyo culayskan ku hayso inuu Ilaahay kaala qayb qaato, kaa qaado, soo ma doonaysid? Ha, adigana in kaa dhibaataysan baa jire oo adigu waxaad u awoodide saacidee inta kale. Lacag yar soo qaad, cunto yar soo qaad, wax kale soo qaad, dad adiga kaa liita, masaakiin sii. Markaad u dhiibisid, gacanta u gelinaysid, niyeyso: "Ilaah waa saacideeye, Rabbi u saacidee, waxaa iga dhaman iyo dhamaystir." Dadka kale saacidee. Alla muxuu leeyahay? Alla wax ma ka doonaysaan? Haa. Ilaahay inaad la faqdaan oo si hoose oola shirtaan oo dantiina idiin fuliya ma rabtaan? Haa. Intayna saa samayn horteed waxaad dhigataan sadaqo, sadaqo baxsada. Aayaddan waagi hore waajib bay ahaan jirtayba. Yacni see waajib u ahaan jirtay? Waxay waajib u ahaan jirtay qofku markuu rabo in uu rasuulka u yimaado, doonayo inuu yacni wax ku culayso oo kala qayb qaato, Ilaahay u weydiiyo, waxaa la dhihi jiray: "Sadaqa soo hormari." Markii dambena dadku markay kari waayeen waa la nasakhay, sida fi suurati Mujaadala. Cali baa la sheegay, riwaayadaha qaar ay la wariyay, inkastay sugnaanshihii sugnaantooda aan kala garanay, inuu yiri: "Qofka keliya ku dhaqmay aayaddaas waa aniga, markaan baxsaday kadib baa la nasakhay." Inaad dantaada ka hormarsatid sidaad u heshid sadaqo iyo waxbixin, dadkana aad ku khilaaftid oo uga duwan tahay akhlaaqdaada wanaagsan iyo dabeecadaada suuban, waa mid ka mid a farajka biidni illaah. Waxaa kaloo ka mid ah badinta dikriga iyo xuska Ilaahay, inaad Ilaahay xustid, inaad aada iyo aada u badisid. Waxaa kaloo furayaasha farajka ka mid ah Suuratulfaatixa. Furayaasha farajka ka mid tahay akhriskeedu. Sir la yaab la suuradda tan ku jirta. Waa midii ku kaafinaysay, waa midii caafimaadka kuu siday, waa midii tuftaada Iyo barakadaadu iyo tabartaadu ku jirto. Iyaduna waa furayaasha farajka Suuratulfaatixa. Haddaad taqaanay salaad in lagu akhristo oo keliya saa ku ogeyd, ka weynta waa ka ballaaranta. Waxaa furayaasha farajka ka mid ah ereyga kan, kelmadda tan kooban: Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a. Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a. Furayaasha farajka weeyaan. Kurbada loo akhristaa ereyga, gaaraan intaa qacanta halkaa saartid: Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gabadhiisii Faatima wuxuu ku yidhi ereygan waxaad tidhaahdaa kurbada markaad ku sugan tahay: Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a. Haweeneydaas oo keliya ama gabadha Nebi Maxamed oo keliyana looma dardaarmay, saxaabo kale loo dardaarmay, haween ka mid yihiin sida Asmaa. Marka waa mid aada iyo aada u qaaliya, iyadana waa furayaasha farajka mid ka mid ah. Furayaasha farajka waxaa ka mid ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Furayaasha farajka ka mid ah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi ereyga kan? Wuxuu yidhi waa kelmadda walaalkay Dinnuun, Nebi Yuunus weye, kelmaddii walaalkay wey. Nabiyullaahi Maxamed lamuusa dhalan, isku hooye ma ahan, isku aabbana ma ahan, qaraabo kalena ma ahan, iimaankaa walaaleeyey. Midka anagu maanta isku feeragoynayno isku durkinayna waa kaasaa walaaleeyey. Isku qarnina ma aha, quruun baa udhaxaysa. Marka wuxuu leeyahy waa walaalkay, walaalkay hadalkiisii way kelmadiisa: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabi Maxamed intaa uu keliya min ku ekaaday? Maya, wuxuu yidhi qofi ma dhaho oo dhibaataysan ilaa Ilaahay dhibaatada waa ka dulqaadaa. Laakiin waa yaqiin iyo niyad weeye muhiimadu. Furayaasha farajka waxaa ka mid ah istikfaartoo la badiyo. Qofka istikfaarta badiya hami kasta meel uga baxuu helaya, Ilaahayna meel uusan ka filayn buu ka irsaaqaa. Qofkan ruuxan meel uusan waxba ka filayn buu Ilaahay ka irsaaqaa. Kathratu listikfaar, astaqfiru llaha tacaala, nastaqfiru llah, astaqfiru llah wa atuubu ilayh. Midii afkaadu karo aad awoodidba astaqfirullah dhe. Furayaasha farajka waxaa ka mid ah ereyga ah yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha ilaa anta biraxmatika astakiith. Yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha ilaa anta biraxmatika astakiith. Waxa weeye ducadii gargaar dalabka. Marka ciidan jabka ee qeybta hore la jabiyo ama meel lagu hareereeyo, gargaar bay dirsadaan: naga soo gaaraay, naga soo gaaraay, naga soo gaaraay. Qofku markuu biyo qaadaan oo maashoodo, iga soo gaaraay, iga qabtaay, badbaadiya. Qofka markuu gurigii ku jiray dab ku kaco, Ilaahay baanu ka badbaado weydiisanayna, naga badbaadiyey, iga gaaray. Yacni istiqaadada waxaa la yihahdaa habarwacadka meesha ugu dambeysa, Alla waa iga dhamaatay, iga qabtay wey. Marka waa ducadii halkaas wey, ducada tan iyo kurba faydidda. Nabi Maxamed baa dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta biraxmatika astakiif. Yaa xayu, Allah baa sifaysay, nool, noolaan doona, dhimashana aysan u horeyn, uusan dhalan mar yacni hore, weligii jiray, jiri doono, weligii aan dhimanayn. Yaa qayuum macnaheeduna waa maxay? Allaha danteenna u taagan weeye, oo aan kaa seexanayn, oo albaabka kaa xiranayn, oo ballan aan kuu qabanayn gooniya, oo usoo noqa aan lagu dhahayn, oo bimacnaa kaar aad u qaadanayso iyo layn aad sii maraysay aysan jirin. Yaa qayuum wey, laa ilaaha illaa anta, macbuud xaq ah oo Allahaas aan ahayna ma jiro. Biraxmatika, naxariistaada sababkeeda, Rabbiyow, astakiid, aan gargaar kugu weydiisanayaa hiilo. Marka waa duco qaaliya. Waxaa ka mid a furayaasha gargaarka: allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha illaa anta. Macnaheedu waa maxay? Allaahumma raxmatak, naxariistaada ayaan arjuu filayaa, weli rafaad kastoon ku suganahay. Falaa takilnii, Ilaahu hay tala saaran, Ilaahu hay dhiibin, Ilaahu ha igu hadlayn, ilaa nafsii, naftayda Rabbiyow ha igu hadlayn, naftayda ha igu hadlayn Rabbiyow baa tidhi. Maxaa moodaa marka naf kale ayadana ha igu hadlayn, weliba darfata cayn, ilbiriqsi, Rabbiyow naftayda ha igu hadlayn. Meeshay rabta iga tuurin, waxay rabtay ii qurxin, balaayada rabtay ii horkicin, waxay qaban karta ma jirto. Wa aslix lii sha'nii, arrintayda iyo xaalkaygana Allow ii hagaaji. Yacni noloshaadaa xun, shaqo ma haysid, Ilaahu ii hagaajiyo, shaqo isii. Caafimaad xumaa ku hayso, cudur baa ku haya, sidoo kale. Ilmihii baa kaa asaasiqay, sidoo kale. Xaaskii baa kugu xumaatay, sidoo kale. Ninkii baa kugu xumaaday, sidoo kale.
Wax walba wey. Ilaahu ii hagaaji xaaladayda iyo arrintayda kullahu, dhammaantiis. Weliba mid aan gooni Rabbiga kugu sheegaya ma jirto. Caalimulghaybi washahaada tahay, wax walbaad arkaysaa, yani kaaga wakiila ma jirto. Rabbiga wax kasta mar walbaad la socoto aad arkaysaa, aqoonna u leedahay. Ii hagaaji xaaladayda. Laa ilaaha illaa anta. Farajka gargaarkiisa wakaasa, kurbada meesha looga baxo wataasaa, nooc kastay tahay. Intaas weeye gargaarka Ilaahay waxuu kugu siinayo. Kow, ereyga ah "Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha illaa anta." Kow waay. Labo, yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha illaa anta biraxmatika astakiif. Saddex waxaa weeye kathratu listikfaari, istikfaarta inaad badisid, Allah ku irsaaqaya, farajna ku siinaya. Afar waxa weeye laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qofi ma yiraahdo dhibaataysan ilaa dhibaatada waa ka baxa. Nabi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shan waxa weeye ereyga ah "Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a". Qof kurbaysan ma dhaho, Allah waa ka qaadaa. Lix waxa weeye Suuratulfaatixa akhriskeeda waa kaafiso wey. Toddoba waxa weeye dikriga oo aada badisidii, xuska Alle. Sideed waxa weeye waxaad saaciideyn karta inaad saaciidaysid, sadaqana dantaada inay kuu hirgasho aad ka hormarisid. Sagaal waxa weeye ducada in aad joogtayso oo aadan quusan. 10 waxa weeye sujuud iyo laba ragcadood. 10kaas weeye furayaasha farajka. Ilaahay deeq ha nagu siiyo, furayaasha aan rajaynaynan Allaha nooga rumeeyo, danteennana ku gaarno, dhibaatada iyo culayskana nooga qaado. Ilaahay ha idin barakeeyo, Rabbigayna ha idinku anfaco. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay idinkiis, weligay Rabbigay kuma hogoomine, inuu idinkugu hirgeliyo waxa aad rabtaan. Jazaakum Allahu khayra.